Ana la dhahaa maamulaan samaysanay, annagaa dhimanay, Majeerteeno faraha nala soo gelina. Oo haddana kule 17 xildhibaan oo ani aan leeyahay, annaga aan leenahay, Dhulbaanta leeyahay, naloo geeyay meesha. Intaasoo magaalaa laga codeeyey, 30 degmaa laga codeeyey. Inaadeer macaan, 39 xildhibaan oo Hardaarood leeyahay oo Harti leeyahay oo Majeerteen leeyahay waxay u afduuban yihiin iyo dowladdaas dhan ee Puntland ee dhisanaya 20 iyo 60 sano jirto waxay u afduuban tahay 17 xildhibaan oo ku dhahan aniga calanaa samaysta. Weli kugu qanacsaneen. Xataa hadday dadka kugu qanacsiyin, waa matalaad dhaba. 17 xildhibaanaa liilaa, 17 xildhibaanaa kugu qanacsaneenaa loo lugduuban yahay. 400,000 oo qof oo reer Puntland oo codkooda dhiibatay oo codaysay oo maalin dhan codka rax u taagneed oo odayaal waayeel lahaa aina adeer waxay u afduuban yihiin 17 xildhibaan oon taxi payer ahayn, 17 xildhibaan oo saddex degmo ka soo galay, Buuhoodle iyo ka soo galay baalkii kaleete ka soo galay Laascaanood iyo ka soo galay, maxay ahayday, meeshii kale ii sheeg, ka soo galay Sool aa loo lugduuban yahay. Afar gobol oo Majeerteen degan yahaa u lugduuban, aa u lug xiran ayaga. Waxaa u lug xiran matalaadii Bari, Karkaar iyo Mudug iyo Nugaal, ayagay u lug xiran tahay. Mukugu qanacsanoo maamul bay sheeganayaan. Waxay dhaheen hal sano, hal sano hana la siiyo oo xildhibaano, 17 xildhibaan hal sano iyo maxaa u dhexeeya hadda? Hal sano waa just one year, one year. Ilaah baan kugu dhaariyey, intaasoo lacag oo qarash ah iyo intaasoo naf ah iyo intaasoo dad maalin dhan orax taagna, 400,000 oo qof aa one day leenka u taagnayd, aa leen ugu jirta, naaga xataa leenka ku dhalay. Fiiri, America iyo Aasiya iyo Yurub iyo meel walba madax aan xilkaynaa leen. Maxaa ku faanaysaa adi? Nin waalan oo xalay dhan mirqaamaya kuu taliye, nin dhan xalay dhan mirqaamaya wuxuu ku leeyahay 17-kayga xildhibaan lagama gudbi karo. Kugumana qanacsani, calan Puntland maba aaminsani uu taagay. Nacla hooyada iyo Puntlandtaba ku yaal, waana u lug duubanta adigu.
Kacdoonka la xiriira dadka reer SSC in ay caddeeyaan inaysan qayb ka ahayn maamulka Puntland kala qaybsanaan ayuu abuuray. Odayaal dhaqan, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo siyaasiyiinba waa lagu kala tegay. Waxaase muuqata in dadka indheer garadka ah ay meel fog wax ka eegayaan, go'aankii uu qaatay Danina ay qayb uga dhigayaan in micnihiisa uu yahay in Saciid Cabdulaahi Deni uu caddeeyey in SSC Khaatumo ay ka tirsan tahay Puntland marka si loo eego. Haddaba waxaan eegaynaa qaar ka mid a dadka reer SSC oo fikradahooda dhiibanaya. Baraha bulshada markaad fiiriso, daawade, waxaa kuu soo baxaysa in lagu kala aragti duwan yahay. Garaad Mukhtaar wuu hadlay, wuxuuna sheegay in shir 5 cisho socon doona uu ka dhici doono Laascaanood oo lagu cadeynayo madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale odayaal dhaqan ayaa iyaguna hadlay oo sheegay SSC Khaatumo in 6dii February ay noqotay maamul madax bannaan oo Puntland aan shaqo ku lahayn, laakiin Puntland inay walaalo yihiin ay qirayaan. Siyaasiyiin hadlay ayaa sheegay Firdhiye in loo xil saaray oo keliya in xureyntan uu isagu hogaamiyo, laakiin Puntland kama tirsanidiin cid dhahday ma jirto. Dad ayaa jira iyaguna aan fikirkaas oo dhanba qabin oo markaasi iyagu leh Puntland iyo Khaatumo xitaa haddii ay kala tagaan waa dad walaalo ah, maxaa micnoo ku jira? Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni go'aanka uu qaatay wuxuu ku xishmeeyey odayaasha dhaqan ee SSC Khaatumo. Odayaashaas dhaqanna nafteed ahaantooda culays ayay wajahayaan, sababtoo ah madax banaanidii ay raadinaysay SSC Khaatumo in iyagu ay lugaha ku dhageen ayaa muuqata. 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay iyagu aad u danaynayaan inay Puntland kusii yeeshaan. Haddaba madaxweyne ku-xigeen iyo 17 xildhibaan haddii ay halkan ka joogaan, micnaheedu waxay tahay sidaasi la mid ah in amarka Garowe ka soo baxa uu ka hirgeli doono magaalada Garowe, magaalada Laascaanood. Haddaba mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa afka furatay oo ka hadlaysa arrimo badan oo la yaab leh oo ku saabsan waxa ay ka aaminsan tahay SSC Khaatumo iyo Puntland xaalka hadda taagan.
In adeera waxaa isku ilma adeeryaala waxaa isku kay qaban lahaa. Aniga waa yaabana, dhinaca u dhigaan garan waaye, waa rogrog, waa rogrog, baashi dhinaca u dhiga waa garan waaye. Dad yiri annaga maamulaan nahay, SSC ana la dhahaa, maamulaan samaysanay, annagaa dhimanay, Majeerteeno faraha nala soo gelina. Oo haddana kule 17 xildhibaan oo ani aan leeyahay, annaga aan leenahay, Dhulbaanta leeyahay, naloo geeyay meesha. Waa dad dhanoo maamul samaystay.
Maamul la sameeyey. Weli waxay doonayaan inay roodhiga qalalan kula dhuuqaan, inay roodhi kula daartaan Puntland doonaya waay oo dhinacna u baxaynin. Ka waran, waxay dhaheen hal sano oo ku meel gaar hana la siiyo. Inaadeer macaan, Deni wuxuu lacag badan ku bixiyey dastuurka in la furo, wuxuu waqti badan ku bixiyey in dastuurka la furo. Waxaa nooga dhimatay 29 qofaa nooga dhimatay dastuurka Puntland markii la furayay. Waa ogeydeen oo Garow xabadda ay ka dhacaysa, ilmo yaryar baa ku dhintay, magaalaa ku burburtay, hanti dad leeyahaa ku burburay. Ina qof iyo cod loo dareero, 400,000 oo qof aa ID kaara qaateen oo si nidaam leh oo dastuur ah u codeeyeen oo kala dambeyn
Codeeyeen, ka codeeyey Mudug, ka codeeyey Nugaalna, ka codeeyey Burtinle, Nugaal, inta saddex degmo markii laga tago, Dangorayo iyo Garowe iyo markii laga tago meeshii kala yareen, intaasoo magaalaa laga codeeyey, 30 degmaa laga codeeyey. Inaadeer macaan, 39 xildhibaan oo Hardaarood leeyahay oo Harti leeyahay oo Majeerteen leeyahay waxay u afduuban yihiin iyo dowladdaas dhan ee Puntland ee dhisanaya 26 sano jirto waxay u afduuban tahay 17 xildhibaan oo ku dhahan aniga calanaa samaysta. Weli kugu qanacsaneen. Xataa hadday dadka kugu qanacsiyin waa matalaad dhaba. 17 xildhibaanaa la dhihi lahaa, 17 xildhibaanaa kugu qanacsaneenaa loo lugduuban yahay. 400,000 oo qof oo reer Puntland oo codkooda dhiibatay oo codaysay oo maalin dhan codka rax u taagneed oo odayaal waayeel lahaa ayna adeer waxay u afduuban yihiin 17 xildhibaan oon taxi payer ahayn, 17 xildhibaan oo saddex degmo ka soo galay, Buuhoodle iyo ka soo galay baalkii kaleete ka soo galay Laascaanood iyo ka soo galay, maxay ahaydey, meeshii kale ii sheeg, ka soo galay Sool aa loo lugduuban yahay. Afar gobol oo Majeerteen degan yahaa u lugduuban, aa u lug xiran. Ayaga waxaa u lug xiran matalaadii Bari, Karkaar iyo Mudug iyo Nugaal, ayagay u lug xiran tahay. Mukugu qanacsanoo maamul bay sheeganayaan. Waxay dhaheen hal sano, hal sano hana la siiyo oo xildhibaano, 17 xildhibaan. Hal sano iyo maxaa u dhexeeya hadda? Hal sano waa just one year, one year. Ilaah baan kugu dhaariyey, intaasoo lacag oo qarash ah iyo intaasoo naf ah iyo intaasoo dad maalin dhan orax taagna, 400,000 oo qof aa one day leenka u taagnayd, aa leen ugu jirta, naagaha xataa leenka ku dhalay, hooyooyina ilmaha saa u duubnaay, maanta dhan leen orax taagnaa, odayaal waayeelaha lagu jiidaayo wheelchair. Waxay u lug xiran yihiin 17 xildhibaan oo ay dhala ah oo magaaladooda aan laga soo qaadin weligeed canshuuraa laga soo qaadin. Yaa Laascaanood canshuur ka keenay weligeed? Laascaanood weligeed wan beni oo iyada ay leey oo Laascaanood laga soo qaaday yaa Puntland keeno arkay? Ayagaa la geliyaa keli lacag. Haddana waa kuu lug xiran yihiin. Garaad aana magaciisa qori karina oo lug xiran tahay. War dadka intelligentiga uga dheelina, Majeertaana meesha isaga taga ee dadka u dhiiba xukunka, Dhulbahanta u dhiibta, madaxweyne ayaga ka dhigta, see rabaan ha idinka yeeshaane u dhiibta. Dad waa waalan oo kooda ugu weyn iyo kooda ugu yar wuu waalan yahay. Ninka afti ka qaadayo soo kama darna oo Majeerteen sheeganayo oo siyaasi sheeganayo oo inuu wax barta sheeganayo oo inuu caalamka ka talisha. Maxaa ku faanaaba annaga? Heega ICJ aan fadhinayaan leyna, Congress aan ku jirnayaan leyna. Fiiri, America iyo Aasiya iyo Yurub iyo meel walba madax aan xilkaynayaan leyna. Maxaa ku faanaysaa adig? Nin waalan oo xalay dhan mirqaamaya kuu taliye, nin dhan xalay dhan mirqaamaya wuxuu ku leeyahay 17-kayga xildhibaan lagama gudbi karo. Kugumana qanacsani, calan Puntland maba aaminsaniyuu taagay. Nacla hooyada iyo Puntlandtaba ku yaal, waana u lug duubanta adigu. 400,000 oo qof oo one day leen gashay, 17 xildhibaan aa u afduuban. Maxaa kaga afduuban tihiin? Reerka wayba niga baxeen, baxeen aa dhahdaan. Reerka way baxeen, Xamaray tageen, waa la soo dhaweeyey reerkaan. 2 sano ku meel gaaray qaateen. Maxaa ku daba dhigay? 29 qof aa ku dhimatay maalintii dastuurka la furayay. Sagaal urur baa laga dhigay, saddex urur ay ahayd. Maxaa marka waxaasoo dhib, intaasoo qarasho oo madaxweynaha oga baxda dastuur furitaankii iyo howlaheeda? Markaasaa 17 xildhibaan oo weligood aan shilin beri bixinin in ayaga gasho ma ahane, beri $1, $1 aan weligood gelin. Artay sheeganaysaa siyaasadaa sheega. War siyaasad ma taqaanaan, siyaasad ma taqaanaan. Madaxdii seniorka waa naga dhamaatay. Dadki wax yaqaana Farool iyo waa naga, dadki waa fariisteen. Waxaan waxba garanay danigan xataa wuxuu kala ogyahay mala. Annaga two believer in a worse way ma ahane, annaga blind support ah ma ahane. Dani xataa wax jira ma aha.
Lahaa ee boqorkii daar markaasuu garaad xun oo macawiis kaduudan qabo uu hadalkiisa dhegaysanayaa. Kabar 17 xildhibaan, hal sano weli, hal sano, halkaas sano hadday baxaan, goormee wax lasoo xura? Halkaas sano dad baa matalaadaas u baahan, goormee lasoo xurayaa? Mandatekii madaxweynaha markaas la doortay 4 sana u dhimane, 3 sano kalaa u dhimane, goormee lasoo xuraya haddana? 17-kaas hadeeba baxaan, goormee dad kale la keenaya, xildhibaano kale oo matalaad dadka kale goormaa loo register garaynaya? Intelligentiga dadkaa uga dheelina. Dhulbaanta wuxuu doonayaa inuu guriga kugu ballaqo, tuugada kuu soo gasho, inaa isdishaan, inaad isdishaan idinka, inaydan horumar gaarin. Ayagana waxooda gooni bay kale nin magaaladii cunaa wax ku darsanaysaan. Dadkan waa baxna. Firdiyi wuxuu yidhi annaga nama matalaan xildhibaanada 17-ka meesha joogo iyo kuwa Somaliland joogo isku sibay noo yihiin buu ku yidhi, nama matalaan. Maxaa idinka idin daba dhigay? Maxaa garaadooda idin daba dhigay? Maxaa wax ugu darsanaysa? Idinkaaba isin haysataan, isin qashin hadduu wax taray idinkaaba buuxdaan, allaana bulaacad haysataan. Maxaa isin kaloo reeraleyn idin daba dhigay? Isin kaloo reeraleyn maxaa ku daba dhigay? Annagaaba isimadeeni iyo xaarka iyaga annagaaba ku fadhine oo hadalka ka diidane. Warnimayo saan isku dhaama, reer Puntland oo saan isku dhaama.
Waa gabar ka mid ah gabdhaha kasoo jeeda Puntland oo ka hadlaysay fikirkeeda saliimka ee ku saabsan khilaafka cusub ee madax banaanida SSC la xiriira iyo weliba go-aanka ay qaateen garaadada SSC oo ku saabsanayd go-aankii uu qaatay Saciid Cabdulaahi Deni. Dad badan oo ku ra'yi ah ayaa laga yaabaa inay muuqaalkan daawanayaan. Dad badan oo ka ra'yi duwanna waxaa laga yaabaa in isla muuqaalkan ay daawanayaan. Xor ayaad u tahay, qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.